Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu 30 guuradii ka soo wareegtay markii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu kala soo noqday xornimadiisa dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid si miiqaam saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina aanay u kala hadhin bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba, ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, Nuur Iidla Ducaale, maayirka degmada Oog, cuqaal, xubno ka socday bahda haweenka, abwaano iyo xubno kale oo doora, waxayna si qoto dheer u faahfaahiyeen taariikhda faca weyn le ee maalintani leedahay iyo weliba sida loogu baahan yahay in la weyneeyo.
Waad qiyaasi kartaa heerka aynu marayno maanta. Uma baahnaan filayaa inteennani inaynu isu sheeg sheegno waxyaabaha ee Somaliland ay ku tallaabsatay. Hase yeeshee waxaynu xusinnaa xaggee laga keenay qarankan. Meesha laga keenay qarankani meel aad iyo aad u dheer bay runtii ahayd. Markaa waxaynu u ducaynaynaa mujaahidiintii dhiiggooda u huray.
Innagaa wax haysanna, innagaa xornimo haysanna, innagaa ictiraaf haysanna oo marka hore islaam baynu naho, muslim baynu nahay. Marka xigta calankeenna tawxiid baa ku qoran. Marka xigta nabadgelyaynu haysannaa.
Haddii aan hadlo 10,000 oo askari waa inaan helaa caawa, waa inaan helaa. Waan dhalay, waxa weeye wuu ila dhashay, wuu soo koray, wuu soo kacay. Caawa sida ganta meel kastuu joogo waa askari, meel kastuu joogo waa mujaahid, meel kastuu joogo waa mukalif, meel kastuu isagoo qalinka wax ku baranaya. Waxaan rabaa inay dhiishkiisa iyo dhegtiisu furaadaan.
Mudnaan iyo karaamo gaara baynu u haynaa cid kasta oo u soo halgantay oo halgankaa ka qaadatay doorkeeda. Mudnaan baynu u haynaa. Inta dhimatayna faatixadaynu u maraynaa, inta noolna karaamo iyo qadarin ayaynu u haynaa.
Waxa weeye caawa waxaynu isugu nimi munaasabadan aynu isugu nimi, waxa weeyaan qof kastaa wuu garanayaa, waxa weeyaan xuskii 18-ka Mey. Runtii waxa weeyaan maalin aad iyo aad loogu farxo, maalin aad iyo aad loo soo dhoweeyo, waa maalin muqadisa, waa maalintaynu xornimada qaadannay.
18-ka Mey runtii dee in badan baan ka soo hadalnaa waxa loo soo galay dalkan iyo meesha laga keenay iyo dadka u dhintay intaba. Mar kasta laakiin anigu waxaan jeclahay xoogga saarno oo maalintan oo kale laisku baraarujiyo halka aynu maanta marayno iyo future-ka.
Dastuur lagu dadaalo laga jiray daloolo, hadba kii la door bido dalka loogu dhiibo, laysku dooranayo, sharci baa dugsanaya.
Maanta waynu wada ognahay oo waa maalin taariikhi ah, waa maalintii aynu ka xorownay gumaystigii Afweyne.
Waxaa lagu taxadiyayaa Somaliland. Somaliland waa lagu taxadiyayaa, waayo intaasoo golayaaladay dooratay, intaasoo doorashay qabsatay, nabadgelyay ku joogtaa, waa la ictiraafi leeyahay. Waxaan leeyahay hanala ictiraafo.
Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Yuusuf Cige, oo munaasabadan soo afmeeray, ayaa shacabka gobolka Saraar ugu hambaliyeeyey xuska munaasabadda 18-ka Mey, waxayna ka waayo warrameen halgankii dheeraa ee dalkan loo soo maray iyo sida loogu baahan yahay in la xasuusnaado.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa 18-ka Mey awgeed dadweynaha reer Somaliland, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaan.
Waxaan halkan uga ducaynaynaa dhammaan intii 60-kii iyo 91-kii iyo intii edheerhkii lagu jiray cod iyo cudud iyo caqli iyo maskax iyo nafba u hurtay, in Ilaahay iyagana miisaadka xasanaadka ugu daro. Haddaad tihiin dhallinyaradii waddankan u soo korayey, inaa idinkuna ilaashataan. U baqan maayo dhallinyarada, waayo mabay aragba Soomaaliya. Dhagahooda mar walba waxaa ku maqan ay ku ababeen waxa weeyaan Somaliland, calankaa tawxiidkiina ku ababeen. Ma garan karayaan inay lumiyaan jaaniska ah. Laakiin waxaan leeyahay social mediaha iyo mushkiladan uu keenay caalamkan dee ma garanaysaa isu furani yaanay dhegihiinna wuxu dhimine. Halganka halkaa ka sii wada oo adinkana berita ka maalin u sii tabca carruurtaa dhasheen iyo kuwa ay sii dhali doonaan, si halgankan uu mar walba u socdo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.